Oo kooban ayaan rabaa inaan halkan aan ku weydiiyo wasiirku. Runtii waa laga hadlay muhiimadda uu leeyahay sharcigan oo dalku u leeyahay, dadku u leeyahay. Waa laga hadlay, mar rabo inaan ku dheeraado. Mahadcelintana waxaa la qabaa dadkii iga horeeyey oo wasaaradda ay mahadcelinayeen. Su-aashayda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, sharcigan horta wuxuu u samaysan yahay in sharci dowladda dhexe keliya uu ku kooban yahay inuu yahay. Waxaad moodaa inuusan dowlad goboleeda meel uu ka sheegaya aysan jirin, oo hadday noqon lahayd qodobka saddexaad oo shaqaynta ku saabsan, meel lagu soo xusay dowlad goboleeda horta ma jiraan. Waddankeena waa ogtihiin, federaal baan qaadanay. Marka maadaama federaal aan qaadanay, waxay ahayd xataa boardka haddaa fiirisid, sagaal qofood oo boardka ah kuma jiro dowlad goboleedyadii, sababtoo ah dowladihii hoose oo aan laga maarmin oo dowlad goboleeda ay ku yaaleen, ay xukumayeen, dowlad goboleed ay xukumayeen oo muhiim u ahaa diiwaangelintan, meeshaan kuma qorna. Marka maxaa ka reebay in dowlad goboleeda laftirkoodii ee meesha lagu soo daro, ama boorka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, laguma sheegin? Su-aasha labaad waxay tahay, sharcigan oo lagu dhisay hay'adda, haddaanan qaldayn, waxaa jiray, wuxuu ka imaadaa sharcigii citizenship lawga oo aad la socotaan waddankeena uu lahaa, diiwaangelinta iyo dadweynaha iyo wax dhan ay khusaysay wasaaradda arrimaha gudaha, oo faylalka idinla yaalan haddaanan qaldanayn. Laftirkiisii meel laga soo xusay ma jirto. Marka sidaas daraaddeedii, aaw sharcigii laftirkiisii oo citizenship lawka oo waddanka manaa uu yaalay? Maxaa loogu soo qaadanaya, meel loogu soo qaadanaya, maadaama haddii aad fiiriso qodobka ugu dambeeya ee baabi'inta uu leeyahay dastuurka hadduu ka hor imaanayo sharcigan, wax alla wixii dastuurka ka imaanaya ma soconayaan aad leedihiin? Marka maxaa sharcigaas laftirkiisii xaguu jiraa sharcigaasi? Aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.